Madaxweyne Axmed Madoobe dhowr jeer oo uu doorashooyin galay sidan oo kale buuq ayaa uga dhashay, dhibaatooyin ayaa ka dhashay, xitaa heer markii ugu dambeysay ee doorasho ay ka dhacday Jubbaland rasaas ay ka dhacday magaalada Kismaayo. Ciidan ka tirsan kuwa xoogga dalka ayaa lagu wadaa inay soo gaaraan magaalada, kuwaasi oo iyaguna xoojin doona amarka dowladda Soomaaliya ee ah doorasho dadban xilligan kama dhici karto magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaarka ah ee maamulka Jubbaland. Waxaana wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha ayaad ka daawanaysaan. Mucaaradka Axmed Madoobe ka soo horjeeda ayaa xilligan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ka dalbanaya in gebi ahaanba xilka uu hayo uu iska casilo, uusan noqon karin ra-iisul wasaare, sababtuna ay tahay Kismaayo oo nin in adeerkii uu haysto ayuu ka degi la'yahay ra-iisul wasaaraha. Mid ka mid a ragga sida weyn ay isku hayaan Axmed Madoobe ayaa sheegay in Axmed Madoobe maanta lagu salday ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha oo ay ka shaqayn la'yihiin, islamarkaana loo arko madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu ku fashilmay wax ka qabashada xaaladda Jubbaland. Waxay sheegeen ra-iisul wasaaraha oo Kismaayo aan ka degi karin inuusan ra-iisul wasaare ka noqon karin Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, daawadayaal, dhowaanahanbaa waxaa saarnaa culays aad u xooggan, culayskaasi oo ku saabsan in loo diiday inuu ka dego garoonka diyaaradaha Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee magaalada Kismaayo. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre isku dayo dhowruu sameeyey, hase aatee waa uu ku wada fashilmay, iyadoo Axmed Madoobe uu si cad u sheegay inuusan haba yaraatee aqbalaynin in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu soo gaaro magaalada Kismaayo. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa sababta uu Kismaayo u tagayo dadka ay ku sheegeen inuu Axmed Madoobe kala hadlo joojinta doorashadan oo uusan ku qanacsanayn madaxweynaha jamhuuriyadda. Islamarkaana dad badan oo ra-iisul wasaaraha kasoo horjeeda waxay leeyihiin ninkan waa marxuum, umaba qalmo Axmed Madoobe oo haliyey ah inuu hoos tago, islamarkaana uu ka dhaadhiciyo sidii doorashada loo joojin lahaa. Haddaba daawadayaal, marka la fiiriyo xaaladda guud ee siyaasadda Soomaaliya aad bay u cakiran tahay, gaar ahaan tan Jubbaland. Jubbaland marka loo fiiriyo, daawadayaal, waxaa la leeyahay waxaa xaaladda ay ku dhowdahay gacan ka hadal, iyada oo xilligan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre weli laga hortaagan yahay in uu tago magaalada Kismaayo. Siyaasiyiintan yeeshay madasha wadatashiga Jubba, madal loogu magac daray, ayaa sheegay in ra-iisul wasaare Xamse iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay fashilmeen oo ay ku fashilmeen in ay ka dhaadhiciyaan madaxweyne Axmed Madoobe in ummadda uu ka hor wareego. Sidaa daraaddeed ay iyagu ka baqayaan in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, maadaama arrintan uu ku fashilmay Axmed Madoobe, mar kale waxa uu doono inuu ka samaysto Jubbaland. Waxayna sheegeen inay jeclaan lahaayeen in Axmed Madoobe laga horwareejiyo guud ahaanba dadka reer Jubbaland oo uu yahay nin afduub ku haysta dadka. 13 sano ayuu Axmed Madoobe Kismaayo fadhiyaa. 13-kaasi sano sanad kasta oo doorasho uu dhacayo waxay isqabanayeen dowladda markaasi joogta. Waa markii labaad oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay isqabtaan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayay isqabteen, Cabdulaahi Yuusuf ayay isqabteen, waxaana sidoo kale ay isqabteen Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waa madaxweynaha keliya ee maamul goboleed ee ka adkaaday dhammaan dowladihii la dagaalamay. Dadkuna waxay saadaalinayaan dowladda uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka adkaan karo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba mid ka mid ah ragga sida weyn ay isku hayaan Axmed Madoobe ayaa fariintan iscasilaadda u diray ra-iisul wasaaraha.
Waxaan leeyahay ra-iisul wasaare Xamse, warniyow iscasil, iscasil. Soomaaliya 4.5 baa wax ku qaybsatay. Qabiilkaagii waaye waxaa Kismaayo haysta waa Axmed Madoobe in adeerkaa wey. Dadka ha lugoyn, ra-iisul wasaare ma noqon karti. Kismaayo haddaad tegi weyda, saad ani ra-iisul wasaare igu noqon waa ma jirto. Hadalka xaqiiqada laga hadlaa, ma ogtahay, lama nacamleeyo. Waxa ka dhacay Soomaad arag Buuhoodle iyo Laascaano? Waxa ka dhacay Soomaad arag? Ma dawlad baa ka kicisay? Ya war ninka aan iska kicinno, ninkani waa nin ragoo xiniyihiisa bannaanka dhigtay, aan iska celinno. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu noogu yimid Kismaayo, annagoo xaraysan oo gafuur culus nagu hareeraysan tahay, 273 nin baan hayn. Wuxuu noogu mahmaahay mahmaadii Monrovia ka dhacday Liberia, Charles Taylor gabadhii ka hadashay buu noogu mahmaahay. Wuu maqlayaa madaxweynuhu, hay dhegeysta. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Man acaana daaliman sullita calayhi. Ninkii nin dulmi ugu kaalmeeyo, wiilkaaga, walaalkaa, aabbaha, Ilaahay aduu kugu sallidaya aakhira intaadan tegin. Axmed Xasan maanta isagu Ilaahay ku salliday.
Waa cadaaladda Ilaahay. Ilaahay ma dulmin. Markuu annaga dhakada naga saarahay, na miinaynhayey ee lahaa ku tumo oo Charles Taylor noogu maahmaahayay, Soomaali baan ahayn. Dhakaduu Ilaahay ka saaray Xasan. Hadda maanta fursad baa u gudboon. Nin baa diiq lahaa, diiqu wuu aadaami jiray salaada subax markii la gaaro. Subaxii dambe yidhi, "Adiga qaylaad nagu wareerisay, ha aadaamin diiqow, haddii kale tallaabaan kaa qaadaya." Diiqii wuu aamusay. Subaxii dambe u yimid, wuxuu yidhi, "Sida digaagta u ci." "Ma awoodi karuu yidhi. "Haddii kale ukun baad dhalaysaa." "Maalinka hore aadaamka inaan xaqa ku dhintaa ii fiicnaa," buu yidhi. "Aadaamka jooji aad ilahayd, tan iguma dhacdeen haddaan xaqa ku dhiman lahaa." Xasan maanta fursad baa la gudboon. Axmed Madoobe waa nin ragoo meel haystee. Xasanow, dadkii aad shalay dulmisay, madaxweynaha aad u ahayd eed ku tumatay baa maanta taagan. Ilaahay ha kuu kaalmayno, Ilaahay wuu kuu kaalmayn haddaa kuwaa maanta u kaalmayso. Intaa madaxweynahan leh waa fursad. Alwaqtu kasayf, in lam yaqdac fa inahu yaqdacak, in lam taqdac fa inahu yaqdacak. Madaxweynaha dalka xukuma ee sharafta leh intaasaan leh. Waxaan leeyahay Ra'iisul Wasaare Xamse, warniyow iscasil, iscasil. Soomaaliya 4.5 baa wax ku qaybsatay. Qabiilkaagii waaye waxaa Kismaayo haysta waa Axmed Madoobe, in adeerkaa wey. Daraad mana caana daaliman sullidaan ku soo celin, saddex ii keena aan mid kala baxay. Ninkii hogaaminhayaad adigu Ilaahay maanta kugu salliday, kursigaagii buu hortaagan yahay. Waa in adeerkaa haddaadan iska dhicin karin oo qabiil aadan iskaga dhicin karin, warniyow iscasil, dadka ha lugoyn. Ra'iisul wasaare ma noqon karti. Kismaayo haddaad tegi weyda, saad ani ra'iisul wasaare igu noqon? Waa ma jirto. Hadalka xaqiiqada laga hadlaa, ma ogtahay, lama nacam leeyo. Ra'iisul wasaaraha intaasaan leeyahay. Qoladan waxaan leeyahay Habar Dugaag. Waxaan leeyahay aniga anu hadalkayga qarqarin maayo. Habar Dugaag baa nala yidhaa annaga. Gurigaas kilometer zero ilaa iyo waxaan deganahay Raas Kamboni. Hal shaksi oo intuu meel soo istaago anugu waxaasaan diiday dhihi kara lagama heli karo. Dadka maalin walba dabagelis baana. Ilaahay ka cabsada, billah caleyk. Maanta ka bacdina ha noo yeerin. Haddii kale dad nasaba haddaad tihiin oo diin leh, alxurriyatu shajaratun laa yurwa ilaa bidami. Xornimadu waa geed, dhiig bay ku baxdaa. Ya dowladda u taga haddiinan awoodi karin, geeliinna iyo arigiinna intaad gataan, nin walba AK-47 ha gato. Laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullaahi. Qoriga 47-ka afaruurkiisay ku jirtaa. 47-ka qoriga loo yaqaano aakeega waxay ku jirtaa dhuuntiisa. Haddii kale dayuus baad noqon, gabadhaadaa lagu hor kufsani, waxaad rabtaa lagugu samey. Fadhiga iskaga kaca. Haddii kale maanta kabacdi idaacad ha u yeerina. Dowlad baa u cabanaynaa, maalin walba ma cabanaysaan? War waxaasi wax kama jiraan, billah caleyk. War ninkan haddii nin raga weeye oo meel degay, meesha kuma uusan dhimanin baryo iyo dowlad baanu cabanaya. Dowladii ma keenine, ama gaal ha keeno ama Islaam ha keeno, ninku waa Soomaali. Xabadda aakeega oo 25-ka senti milimitir ayaa yaa karta oo disha. Haddaadan dhimasho rabin, waxaa la nin geeri hadduu diido gacantan inuu wax ka bixiyo, guddoonna yeelan waayo, aakhirana adduunkana gunnibuu ku noolaada iyo dayuusnimo, aakhirana darakul asfal buu Ilaahay geeyaa. Saddexdii baad ka midowdeena, fadhiga ka kaca, gabdhihiin ho idiin mashxarada. Waxa ka dhacay soomaad arag Buuhoodle iyo Laascaano? Waxa ka dhacay soomaad arag? Ma dowlad baa ka kicisay? Ya war ninka aan iska kicinno. Ninkani waa nin ragoo xiniyihiisa bannaanka dhigtay, aan iska celinno. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadduusan waxba qabanaynin, qodobka kale ee labaad ee waxa aan ku gebagabaynayo, war ninka aan adeecno oon gacan saarno. Walaalow noo tali, samcan wadaacan, waad naga adkaatay, waxba ma qabsan karno, waa dadannimo. Laakiin maalin walba mikrafoon baan taagnay, waxaa weeye Axmed Madoobe dowladdaanu cabanayna. Ma haadihi alkalaam?